Halkani waa xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa gacanta iskula tegaya ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland oo ka dhex hadlaya bartanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa leh sarkaalkan ciidanka wata waxa uu ku hanjabayaa inuu amar u qabo in nala laayo.
Waxay askartii si toosa u leeyihiin: "Waa idin laynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadan kullu waa idin laynaynaa," bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodu amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Tani ayaa imanaysa xilli shalay toole laga celiyey laba diyaaradood oo wadi ciidamada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo hordhac u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan ah mid aada u kacsan, taasi oo laga shaki qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo. Wixii wararee kasoo kordha kala soco Warrama Media.